Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 20-ka bisha Sebtembar sanada 2021-ka. Qaybtan waxaan jeclahay inaan kaga hadalno dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan waxaan diiradda saari doonaa gobolka Doollo, magaalada Wardheer, dhacdooyin ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaana shalay dhacdo xanuun badan oo halkaasi ka dhacday ayaynu eegi doonaa, iyo si guudba waxaan eegi doonaa xaaladda caafimaad ee deegaanka Soomaalida marka la yidhaahdo dhibaatooyinka isbitaalada iyo goobihii caafimaadka ka jira ayaynu eegi doonaa. Gabadh Soomaaliyeed ayaa shalay lagu soo waramayaa inay si arxandaraa maaragtay ay halkaasi ugu umul raacday kadib markii ay weyday gaadiid lagu qaado, gaadhi lagu soo qaadayna la sheegay inuu iska galay meel tamuuxa ama markaasi ciiddu ay ku badnayd oo magaalada Wardheer dhexdeeda, kadibna halkaasi lagaga qaaday naxash gacanta lagu sameeyey oo dadka Soomaaliyeed halkaa jooga ay sameeyeen. Kadibna intii dhexda lasii waday ayaa la sheegay gabadhaasi in ay halkaasi daryeel la-aan ugu dhimatay. Ma aha gabadhaas oo keliya, waxaa jira horumar la-aanta iyo dhibaatada ka jirta deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna goboladu waa sii kala daran yihiin. Gobolka Doollo ayaa lagu soo waramayaa in dhibaatadu ay aada maaragtay u baaxad weyn tahay. Arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gala. Jaamacow, arrintan gabadhan ilaa shalay baraha bulshada lasoo dhigayay, iyadoo mara gaadhigii meel camuudu iska galay, kadibna maaragtay wasaaso ama naxash gacanta lagu sameeyey markaasi lagu qaaday, arrimahan maxaad nagala wadaagi kartaa? See wax kula muuqda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Dee arrimahani waa wax la wada og yahay oo war la qabaana sidiisaba xiise ma laha.
Laakiin dad badan oo Soomaali aan ogeyn waxa meesha ka jira.
Waa suuragal weeyaan, laakiin waxa ka jira deegaankaasi guud ahaanba deegaanka Soomaalida yaa horta dhibka wada qaba, waana uun lasii kala daran yahay mooyaane. Horta dhibka waa la wada qabaa oo meel meel dhaanta ma laha, laakiin xoogaa si unbaa yar loo kala duwan yahay. Gobolkan Doollo la yidhaahdo waxaan filayaa inuu yahay gobolka ugu baaxadda weyn ee labaad deegaanka Soomaalida markii baaxadda la yidhaahdo. Waa gobolka labaad baan filayaa, sida aniga aan maaragtay filayo. Haa, marka gobolka noocaasa magaalo madaxdiisii waa Wardheer. Dee wixii shalay aan arkaynay yaa ka dhacay oo maaragtay to xitaa isbitaal baa ku yaallaa lagu leeyahay.
yaa ka dhacay,
Isbitaalna ma waa geed hoostii weeye, geed hindi, geedahan geed hindiyada soo ma arkin. Isbitaalkiisii waagii hore xilligii Cabdiiley baa iyo qolada Cabdiiley baa wax malmaluuqday. Wixii markay maluuqeen qoladana waxaa la yidhi laguma shaqayn karaa la yidhi, oo wuu iska dumayba markii dambe. Adugu meel geeda hoostiidaha dallaalnimo maarata dadka ay ugu xidhan yihiin dadka. Waxaa lagu qaadaa qoryo ama udbo, mataqa udbo mataqaanaa horta bahaladan?
Udub.
Haa, laisdhexgel afar udub oo las maaragtay xadhigka lagu xidhxidhay.
Oo dee naxash loo ekeysiiyey.
Haa, yaa dadka lagu qaadaa oo loo sameeyaa ama maaragtay waa qofkii loo awoodo oo si uun mucjiso.
Kuwaan intaana loo awoodin miya?
Qaar ba hadda intaana loo awoodinba oo dadkoodii hadday iska tabardaran yihiin, waxa weeyaan wax kaloo lagu qaadi karaa ma leh.
Meeshu naxash male miya?
Naxash baad sheegay. Dhakhtarka jooga ee ku qaata inuu yahay dhakhtar weyn oo full dhakhtar uu yahay, magaciisa ma qori yaqaano.
Ya.
Magaciisa ma qori yaqaano dhakhtarka magaalada Wardheer ee isbitaalka weyn jooga. Waxaa lagu leeyahay markay dadku ku sheegaan, haddaad dhahdo waxaan rabaa waxaan wuxuu qorahayo, cidiba ma garanaysaba, isaga xitaa ma garanayo.
Suu dhakhtar ku yahay?
Moj de muxuu dhakhtar noqonaya hadduu xitaa magaciisa qori yaqaano? Daawo intuu kuu qoro aad meel ka soo qaadanaysa ma jirto. Cudurka ku haya kuuma sheegi karo, xanuunka ku haya yacni waxaa weeye meelaha haddii kanin yaallo baryahan midaa xanuunsaneed, haa, kiniinka arigaa lagu siin haddii la rabo.
Kiniinka ariga?
Haa, kiniinka caalka mataqaana, bac kiniinka caalka unbaa lagu siin, lagu dhihi liq.
Kaasaa kusii dila.
Haa, yani gobolka Doollo, gobolka Doollo ma doonayaan gabadha inaan ku mashquulo. Dhibku waa dhib meesha ka jira. Gabadhu waxa ka dhacay meesha waa masiibo wey, wax qalbiga bini aadamku wuxuu qaadan kara maaha. Waan mana doonayo inaan maaragta ka hadlo, sababtoo ah gabadhaasi waxa qaabka ay u dhima waa ma waxa weeyaan gobolkan waxaa la dagaalama dhammaan dowladihii deegaanka soo maray oo dhan baa la dagaalama. Waa gobolka keliya ee kan hadda jooga iyo Cabdi Iley ay isku si ula dagaalameen. Mustafe Cagjar magaalada Wardheer inuu booqdo yaa hal sano laga bariyay, ilaa markii dambe laaluush iyo lacag lagu siiyey.
Ya.
Ilaa markii dambe laalushii lacag lagu bixiyey.
Inuu soo yimaado.
Imow haa.
Ma tegay marka?
Ya, tutay uu dhex istaagay oo habeen meesha joogay oo uu yidhi isbitaal baan idiin dhisahayaa, kii Cabdi Iley idiin dhisay uusan ahayn aan idiin dhisahayaa yidhi, haddana iska tegey.
Waxbana mana dhis.
Xarig dhul yaallo uma soo kordhin. Kii Cabdi Iley baa 500 oo goor u dhaamay, sababtoo ah Cabdi Iley dadka wuuba dili jirayba moogta, dadkuna in la dilaaba u fiican.
Dilka waa
Nooca xaqiraadda ah iyo dulmiga iyo maxaanku idhaahdaayeto nooca sida sii liidata markuu qofku intuu kuula dhaqmo uu ku maaragtaayeto uu jiritaankaaga iyo dadnimadaadaba uu xaqiro, isagoo ku dilaa dhaanta. Kani waxa weeyaan magaalada Wardheera sidii Cabdi Iley ula dhaqmay si ka xun buu ula dhaqmay, si ka xun oo ka liidato ula dhaqmay. Dadka wuu hoolaalay, ma dhihin walaalayaal annaga waxba idinma qabanayno, shaqa idinku haddaad wax istaraysaanna istara, haddaydan istaraynina idinka idiin taallaa. Gobolkaa dhan ee intaa la eg ee Doollo la yidhaahdo waa meesha keliya ee aan lahayn cisbitaal, hal cisbitaala aysan lahayn, ee madaxweynaheediina intuu tegey uu yidhi isbitaal baan idiin samaynayaa, ee haddana faraha uu ka qaaday. Wuu ku talagalay marka ma aha Haa, ma weliba sida foosha xun in loo dhinto oo sawirra laga qaado la gabdhihii Wardheer iyagoo udba lagu waday yay dhinteen.
Insaan loo dhinto.
Waa wax uu ku faraxsan yahay Mustafa Maxamed Cumar, buuna ku mahadsan yahay. Oo wax hadda maaragtay dee dadka meesha ka soo jeedana waa dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu xun ee ugu liita ee bini aadan kaste oo Ilaahay abuuray. Xataa Cali Beysteenka dadkii la dhihi jiray, dadka Doollo degan yaa ka liita.
Maxaa loola jeedaa?
Waa dadka intay isu tagay waayeen hal wax uun ah magaaladooda inay ku kordhiyaan. Dowladu goorma wax kuu qabataa? Markay dadkaaga nool aragto wey. Nin baa isqaamay baa laleeyahay, commissioner iyo wax lagu sheegahayey oo yidhi meeshii baan maxaanku idhahdaa ayto biyo ku shushubahayaa, horeyna wuu u joogay. Marka waxa weeyaan dadka hadday madax yihiin, eeg Doollo laba madaxweyne oo ka soo jeedaa deegaanka Soomaalida madax ka qabtay, xataa inay waxay ku maaragtay waxay ka faanayeen inay yimaadaan meesha. Anigu waxa lagula coloobay ee lagu nacay baan garan waayay. Mustafa sidan u galay oo lahaa dimuqraadiyad iyo cadaalad baan ummadda u wadaa, waa ka dare wuu uga daray. Cabdi Ilaygii layska ilaalin kaa naxariisba moogtay mayna jirin oo nin aad uga baratay qool hadduu ku dhaho xitaa waxbaan kuu qabanay, war waxbana hay qabanin orda dhaaf baad dhihi moogtahay, waa balaayaad og tahay weeye. Kaasaa ugu roonaaba dadka dilayey yaa ugu roonaa, oo haddii uu damco inuu wax qabtana wax qabanayay. Isbitaalkii laga dumiyeyna isagaa u dhisay. Wardheer Cabdi Iley hortiina koob shaaha mayna cabin, dabadiina dabba maysa shidanba. Maad aaminaysaa adigu middaa? Xataa shaqaalaha maaragtay gobolka Doollo mushaar ma qaataan.
Maxay ku shaqeeyaan?
Moj balaa ku shaqeeyaan iyo bas. Daawud Maxamed Cali, Daawud Axmaar waa meeshuu Ha, ma Daawud Axmaar baa la yidhahdaa, meeshuu ka soo jeeday madaxweynaha deegaanku soo noqday.
Daawud Maxamed Cali Guddaa.
Cabdirashiid Duulana Rafle waa meeshuu ka soo jeeday, madaxweynaha deegaanku soo noqday. Markii ay madaxda ka ahaayeen deegaanka Soomaalida, xataa inay soo booqdaan bay ka yay maaragtay Yay ka faanayeen meesha.
Ka faanayeen.
Marka jin madaxdu neceb tahay.
Waan gartay, wallahi waa wax lagu qoslama, waa arrin dhibaato.
Ya, maya, waa wax loo waa caadi, maya, dadku inaysan u dhintaan.
Laakiin dadka deegaanka
Dadka deegaanka dhibka oo dhan waa dadka deegaanka. Hadday dadka deegaanku inta xisaabtamaan, fiiri, wax waxaa jira ay nolosha mar ay geeridu dhaantaa jira. Mustafa maalinku sidan imaanaya, xabad haddii sanka ka gelin lahayn, iska celin lahayn, dhihi lahayn ordna dhaaf. Dee waxa weeyaan dad jira inay yihiin buu ogaan lahaa oo waxna diidi kara waxna yeeli kara. Hal sana odayaal intay u tageen buu soo caydhiyey odayaashii Wardheer ka socday oo uu Cabdiraxmaan Duulana Rafle uu hogaaminayo. War ordaya iga baxa buu ku yidhi xafiiska, edab dara tihiin, ey baa tihiin. Waa salaadiintii gobolka Doolle ogow. Dowladda deegaanka Soomaalida gobolka Doollo waxba kuma laha. Mid la yidhaahdo muxuu ahaa, mid Facebookyada la wareejiyo oo ina Sheekh Biixi la yidhaahdo
Laakiin Ina Sheekh Biixi wasiirkii ugu waxqabadka badnaa waa deegaanka Soomaalida la fiiriyo.
yaa ku jira. Muxuu Maya, waa sax, waa ku mahadsan yahay hadduu deegaankiisa wax u qabtay. Maya, fiiri.
Laakiin hadda Doollo waxba ma qaban.
Doollo xarig dhul yaalla Muuse qaaday. Oka Annaga haddii xitaa daara laga dhiso waxba nagama gelin. Gabadha umusha ah iyo ceelka biyaha ah ee laga cabayo yaa muhiim noo ah. Labadii arrimaa wax laga qabtay. Wardheer nal ma leh, Wardheer wadda ma leh, Wardheer biyo ma leh, Wardheer baad ma leh, Wardheer isbitaal ma leh, Wardheer xabad kiniiniya oo laga cabo ma leh, Wardheer iskuul ma leh. Somaa garan? Waxay ku rontahay madaaris iyo waxbay leedahay, iskuulaadkeedii sare ma shaqeeyaan. Wardheer dadkii lahaana way hagradeen oo dadkeediina way hagradeen. Maamuladuna waaba meesha ay ugu necab yihiinba, maba maqli karaanba.
Laakiin Jaamacu, markaan fiirino xaaladda guud ee caafimaadka deegaanka Soomaalidu,
kan hadda jooga Mustafa Maxamed Cumar la yaab ma laha, laakiin ballanqaadka beenta ahaa wax walba ka daran. Dadka inuu wax u sheego, inuu sidii Cabdi Ila yidhaahdo idinka iyo awtaadiinaba waa laydin laynayaa inuu yidhaahda ahayd uu laayo, sababtoo wax asxaana iyo wax wanaag ah oo u sameeyey male. Markii uu booqanayeyna koox baa yaa hal sano ka daba wareegaysa oo lahayd madaxweyne, maalin walba waxaan dhahnaa madaxweynihii baa soo socdee ina keen madaxweyne. Annaga baabuurta markii dambe shidaalka loogu soo shubay uu ku tegayay meesha. Madaxweyne haarta lagu laaluushahayay deegaankii isagu uu madaxda u ahaa, eeg annagaa shidaalka kugu sheegay.
Maxay ka faa'iideen marka?
Ya.
Maxay ka faa'iideen?
Waxay ka faa'iideen hoog iyo ba, hoog iyo ba bay ka faa'iideen.
Keenistiisa.
Ha, waka sababtoo caawa hadduu tago Wardheer waxba ku sheegan mahayn Cagshir, laakiin Cabdi Iley waxba ku sheegan, Daawud Maxamed Calina waxba ku sheegan mahayo, laakiin Cabdi Iley waxba ku sheegan, Cabdirashiid Duulana Rafle waxba ku sheegan mahayo. Waxaan u malaynayaa Cabdullaahi Lugbuur baa yaa ku dhex jiray, soo mahayn?
Ha, Cabdullaahi Lugbuur baa u dhexeeyay.
Iyo Cabdi Jibriil Abubakar yaa intaas u dhexeeyay baan u malaynayaa. Intoodaas markii laysku daro waa ilaa toddobaan u malayn: Cabdirashiid iyo Daawud iyo Cabdullaahi iyo maxaan ku Cabdi Jibriil iyo maxaan ku Iyo Khadar Macalin.
Khadar Macalin.
Intaa cid wax ku sheegan karta meesha la yidhaahdo Doollo Cabdi Iley baa jira, sababtoo Cabdi Iley wuuna laayey, waxna maxaan ku idhahdaa wax uunna wuu u sameeyey, balliga Danoodna wuu u qoday. Maxaa Danood miyaa Darra Toole meelahana balli buu ka qoday. Waana si fiicanna waa loogu dhaanteeyey. Darra Toole meelaheeda degmana wuu uga dhigay. Soomada garan? Meesha la yidhaahdo Galxamudna dembu degmu iyadana ka dhigay. Gobolka Doollo cid wax ku sheegan karta oo aan Cabdi Iley ahayn ma jirto. Hadday dil tahayna wuu dilay, hadday wax tar tahayna wuu taray. Laakiin kuwan kale kuwii ka soo jeedayna xataa inay booqdaan bayba diideenba. Maxaan Mustafa ku canaanan oo Mustafa loogu qayb Daawud Maxaa Cali iyo Cabdirashiid Duulanaa jooga. Xarig dhul Ya.
Oo meeshan u dhashay. Oo meeshan u dhashay.
Ti Cabdirashiid Duulan suldaan baan ka ahayna waa lahaa, soo ma ahayn? Daawud suldaanba ma ahayn.
Aad baa umahadsan tahay. Jaamacow.
War meesha dadka jooga waa dad dhimashada iyo nolosha midna kuma fiicna.
Okay, maxaad kula dardaarmi lahayd marka? Maxaad odhan lahayd?
Sidaa u dhindhinta.
Ya?
Sidaa u dhindhinta, sidaa un foosha xun ee aan bini aadamka u dhimanin ee maalin walba aad u dhimanaysaan.
Taas waa Taas waa cadhe, laakiin marka loo nasteexeeyo.
U dhinta. Ma aha, ma aha cadho, Maya, maya.
Marka loo nasteexeeyo maxaad odhan lahayd?
Demaa qurba joogteediina way arkaan, anigana ka mida oo reer Wardheera anigan kula hadlahay.
Ama reer dheer mise reer Qorxay baa tahay?
Ma aanu reer Wardheer baan ahay. Anigana kula hadlaya yaa ka mida oo reer Wardheer oo Wardheer degan. Haddana Ilaahay amarkii dadka xumaanta aan ku sheegaya anaa iga bilaabataa. Weligay anoo ka hadlaya miya aragtay maanta ka hor? Wakaa dadkeeduna waa noocaa, madaxweyneyaasheeduna
Tala mayna idinla gudbooneen.
Madaxweyneyaasheeduna kuwii inta la yidhi warmaad meesha booqataan dhex ka noqday bay ahaayeen. Mustafana waa kan lagu keenay laaluushka ee baabuurta shidaalka loogu soo shubay, magaaladiiba kharash intuu geliyo isaga tegey. Marka niyo meeshu waa meel wax kale.
Madaxweynaha laftiisa maanta waxaa laleeyahay isagoo olole ku jira taasada la hoos dhigtay.
Haa, markaas xabad kala daaleen ciyaalkii iyo haweenkii.
Ya.
Meesha wax kala yaala. Ma madaxweynuhu deegaanka Soomaalida uu la dirirsan yahay Mustafa, dhib ma laha. Dadka Soomaalida deegaanka degan oo dhan buu col u qabaa. Madaxweyne, waad guulaysanaysaa, dhib ma jiro, caadi iska dhig, dadku waa dadkaagii.
Yuu ka guuleysanaya?
Dadka isaga unbaa isla tartamaya, soo maha? Midigtiisa bidixdiisa ka guulaysanaysaa.
Aad iyo aad baad.
Marka waxaan leeyahay islaami iyo haweeno koobooyin wata yaa meelaha meel qarsooni leeyahay, meelaha u istaageen baa lagu yidhi qori dabadii iyo baag iyo sidii loogu De waa oomanahay dheen madaxweyne biyo nasiya, annagu baabuurtan cad ma rabnee.
Oo maxay ka rabeen haween? Isna olole ku jira.
Isna olola doorashuu ku jiraa. Intuu shilaaba tego wuxuu ku yidhi Maxaan ku idhahdaa, dhagaxa meesha uu dhigay tuura. Reeshaadka maqlayaan baan u malayn. Dhagaxa meesha uu dhigay iska tuura. Kolley soo noqon mahayo, waan sugna, waa siyaasi moogtahay. Marka mar hadduuna soo noqonaynin, dhagaxa iyo carruurta idinkaga turanturaanin baan leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Galla. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyo.